Dhan oo dee waa laandheera adeer, oo annaguna waa ku qanacsanay in ninku dhacla yahay, hadalkiisu cad yahay, tuu doonayo marinayo, hogaaminayo, waxa loo nin garanayo, waxa loo magacaabo shaqadu haya garanayo weeyaan. Taana waan ku support garaynaya. Waxaa leeyahay waa mahadsan, u mahadsan yahay maayar Badhasaab.
Maftuuxaan weydiinaynaa ee bal gabadhaas inay naga ra'yi duwan tahay ma siinino. Maxamed joog, kelmaddaa wax weye, su-aal kalean ku weydiinaya. Maftuuxa, inaad qaado, bal waran inaad waad maqlaysaa annaga ninkan waxaanu dhex maray, xaggee waad u malaynaysaa? Bal hadalkayaga haddaad dhegaysay inaad bal
War haadhe, hadallada qaar way dhaafsaneen, marmar baan xasuustaayo, waayo waan yara mashquulsanaaye. Horta in adeer wax weeyaan dee horta waxaan dareemayaa un magaranaysaa inankan waxaan umalayaa inuu magaranaysaa dowladdii midiyalay inuunu ka socdo. Dee wuxuu baroocin jirtay waxaan jirin. Ee de waxaa kursiga kusoo kortayba magaranaysaa ay dhiig ahayd oo dhiiggan weli wada midiyalay. Laakiin in adeero in kolley waad kusoo dartaan maanayaay qoladii la xareynayey oo qoladaa la xareynaya dee had iyo jeer imka shaashadaha aad uga muuqda.
Haa, nimanka laleeyahay waa la qaramaynayaabaa maleeshiyaadka. Annagaa de kuwa u sheegno Cabdiraxmaan Ciro, waxaan nidhi war nimanka meesha ka saar gebigoodoo dhan.
Idinkaa inaad ira soo sheego waa run. Dalka amnigiisuna inaad iru ku jiraa waa ilaana maxaa yeelay waxa jiro kaleeta in adeer oyayna hoos marin ah. Haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu rajaynayaa odayganu inuu sidaa uu yahay weliba haddana inuu shan kale ku darsado, labadii sane lagu dari jiray normalka ahayd ku darsado. Marka kaadhar dambe la xoqdaa loo baahan yahay. Kaadharkii la xoqon lahaa oo sida imaka ninka gaaban ee Xirsi la yidhahdiy ay xoqon lahaayeen ayaa inaadeer la rabaa in laga sii hordego reerkan Habar Jeclo si aanay gacanta usoo qabsan ciidamada oo aanay maaragtay ninkan dee laba suginba 5 sannadood iyo 2 sano iyo 3 sano iyo waxa aanay la sugin. Waayo imikada laftahaanteeda nimanka Habar Jeclo idinka idinkuma fogno, dhankaana uma sii jeedaan. Dee waad aragta xagga dowladda u jeedaan, dowladna ma jirta, waxaanay rabaan dee magarasa inay iyaguna dhinaca ka tuuraan. Marka inaadeer meesha waxa weeyaan far iyo doorasho iyo waxba awal la dhici jiray, sanadadan dambe imika ma dhacayso. Waa see loo kala xoog weyn baa la isticmaalayaa. Marka Habar Jeclna hubbay meesha ku haysataa, ciidan bay halkaa dhigatay. Waxa waa in lasoo xidhxidho. Haddaan meesha lasoo xidhxidhin oo lasoo xaraynin, odaygana ma fadhii karo. Caawa haddaad u baahanta ciidamadaada gacanta kusoo qabsanaya, waayo waa ciidamo aan cidnba ka amar qaadan. Haddaad imika mushahar u dirto, dee Hargeysa toos isaga soo gelaya. Haddaad imika mushahar u dirto, dee Burcay toos isaga
Ha, cidday allaale inaad nimankaasi waa calooshoodu caawa waxay ku fakaraan unbay subaxii ku dhaqaaqaan. Maba siisan maba ahaba.
Ayay ku dhaqaaqayaan. Haa, hub ka dhimana ma jiro. Marka inaad dare waxaa laga baqanaya inuu gacalkayga soo qaato. Gacalkayga ku meel dhowta hadlay. Gacalkayga shaki guulay inuu gacanta kusoo qabsado.
ina Xaashi.
Haa. Maalin dhowta gacalkayga waa kii mudaharaadkii aynu bilowno, aynu ka kacno, gala dagaalka waa ka yidhi. Marka dadkaasu nimanka imika soogsooganay Habar Jeclo ayaa inaad ay u nugushabaan kun inay gacanta soo qabsadaan, ay kusoo dhegaan, ay dabadeetana kaga tuuraan odaygan meesha. Waanay dhici kartaa. Marka waxaa ku jira isagana dantiisaa ku jirta. Idinkana waa kaasoo wixii aa kusoo ballamiseen ballantiina buu qaadayaa. Waayo halkan nafkuma haysta, dee xaggaasuu isleeya waa intaad u noqoto gadaashiisi buu eegaya wuxuu halkaa uu kaga yimi. Magarasa noloshii halkaa uu ku ogaa ayuu rajaynayaa, asagoo hadda gordoboobay oo wuxuu dhigay aynu ognahay. Laakiin haddana waa tala sheegaya ee la leeyahay maxay ahayday Ramaxintu soo carray uu yidhi waa tan xadkii waa kan laana. Maxaa yeelay xadkii wuxuu u yidhi intan weeyaan, xadkii wuxuu u yidhi dee xadkii waxa weeyaan xaggaa shishe rajo laga qabin, rajo xagaa ma rababa, totalis ma rabo.
Ma rabo, ma rabo inaad warku wuu cadyahay.
Waxa kale uu ku xumaynayana waa reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo ayuu ku xumaynaya.
Dagaalkan isaga iyo Habar Jecla ka dhex qarxay inaad maxay haddar wuu way iska naftii birta iska asleen. Wallaahi billaahi ilaahay ku dhaar, ninka qabrigiisaan siyaaraya, ninkaas waa laandheer. Maalin kasta, maalin kasta uu madaxu, wallaahi mar walba waan dhegaystaa. Ramax baa hadlay, ma maqlay.
Hayde Ramax inaad arde waxa usoo dhiibaayeen, waxa usoo dhiibaayeen waxa
Mana boqo, mana boqo, wallaahi indhuhu ka saaraa.
Ciraa usoo dhiiba, ha, ciraa usoo dhiiba ku yidhi, ciraa ku yidhi Abuqaliifa dhulka ma kala yaqaanee Burcaha dhaafinin, intaa u jooji.
Waay.
Xadku waa kan dheh.
Marka Abu Khaliifa ballantii aa u dhiibteen Ciro ayuu suu ku soconayaa. Waa ka Ciro intuu la hadlay Ramaax buu kuri, warniyo halkaa tus ninkan, intaa ku jooji meesha.
Waay.
Dee inaadan markaa anigu reerka Habar Jeclo meelu dagaalka gala jiro odayga Ciro ma garanayo, inkastoo inaad dee
May, dagaal inaad hawl weyn buu kula jiraa, xaqiiq weyn. Iyagoona way og yihiin, iyagu way dareemeen laftarkoodu. Anigu waxaan aaminsanahay horta ninkaa inkaartii nimankaa waxaa ku dhacday iyo caqligii ay markii hore xumadii ay ku socdeen Muuse u diyaarsan oo wax walba siin jiray bay ku abaal ka dhaceen. Anigu marka hadda Habar Jeclo waxa la rabo haddii lagu sameeyo lama yaabani, lama yaabi waayo.
Dee odaygii Ramaax odaygii Arkay odayga libaaxa ugu qorantahay ee wadani ahaan jiro maanta Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaan ku biirnay, Soomaaliyada ku celcelinaya.
Dee waaba la arkay.
Marka xitaa iyagu intay idinka intay dhaafeen bay Soomaaliya gacanta. War meesha waayo badanaa xitaa way idin dhaafeen gacanta intay qaadeen.
Inaad wayna dhaafay oo dee annagu dadkanaanu soo celinaynaaye, dadku way nala yaaban yihiin. War dadkanaanu soo celinaynaa inaad Waxani waa naga sii hormareenba, way naga sii hormareen inaad
Xitaa Puntland bay dhaafeen, xitaa Puntland baa lagu oran. Puntland xitaa wuu dhaafay. Hadduu oran lahaa Puntland baan ka midna wax dhan baa Soomaaliya.
Way sii socdaan ilaahay.
Waa libaax ku libaax ka dhegeysanaya wuxuu ku leeyahay Soomaaliya.
Libax waa huwan weyn weeye. Isagu waa huwan weyn, isagu waa huwan weyn.
Naftaa haysa inaadeer. Markaa inaadeer wax kuru adigana oo cidba maad soo qabanay kulley mala iska rawaxaysaa.
Waa inaadeer, waa caadi, waa caadi. Wax yar baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa Maftuuxa inaadeer, horta waxa weeye waxaan aad ula yaab maxay tahay horta mindidan wiilka ninkan maanta waa heen lagu dhaawa lagu leeyay waa lagu dilay, maxay tahay?
Wali horta ninkan Ma ninka la dilaa ciidagalaa?
Waxaan waa ciidagalaa laygu yiri. Ciidagalaa laygu Inaadeeray ka wax dilay amaa laygu yiri, wax saasaan maqlayay.
Ka wax dilaa ciidagalaa mise kala
Waa Waaheen dhex bartay, waa galabta.
Oo kala dilayna waayo.
Galabta Askarina wey, ma aqaan askariga cid waa anigu ma waana weydiin cidka, laakiin saasaan arkay mid baa igu yiri.
Yaa inaadeer
Fideogiina waa la wareejinaya. Maxay tahay laakiin?
Dowlad ma rabaan Dadkii laynayaan iyo dadkii u shaqayn jiray ee magarasa u shaqaynaya de wakaaladaha biyaha iyo dadka shaqaynayay, dadka shaqaalaha.
Waay.
Shaqaynaya laynaya. Marka inaad aro waxa weeyaan waxa la yidhi, maxaa la yidhi, karis xun, karis xun baa la yidhi, Ayadaa wax kula.
Iyadaa wax kula.
Wixii ay soo karkariyeen waxbay ku Ciro alla ilaahay Ciro maskaxdiisa iyo abuurkiisa qalo wuxuu yidhi waxay tirtaan iyadoo lay qalin, iyadoo ku dhalayga goya qurumaha ku noolama yaa garta u qaadiyaa ku idhahdaa.
Wala caawo wala maya, waa arkaa caawo qalbiyan qalbigiisaa la daalacan karaa. War waa madoobaado, indhihii baa dhaadheeraaday inaadeer. Dee baasha inaadeer way ku dhex
Fiicnaan lahayda maalintii 17-kii laga helay kursiga isagoo maanta jooga. Dee yacni wuxuu soo galay maanta hadda wuxuu ahaa nadiif, nin dhacay unbuu ahaa oo yacnihii aan dee galgalanin oo waxaan kuri meel walba soo faruurin dee adduunka sufuran ka dhig maanta, laakiin sufuran buu adduunkii ka dhigo, isagaa yaabsano saa shanta dhaban u haya, shanta dhaban hayaa.
Inaad wuu Yaabsan yahay wallaahi, wallaahi inaad roos bay u ooyay. Aniga i weydii waaba may wuuba fashil, ma shaqayn karo. Ma ninkan la eryanayo Abu Khaliifa Burcol, Abu Khaliifa Ceerigaaba lagu eryanayo, ninkii miskiinka uu Samaroon u diray Ceerigaabaa lagu dhex eryanayaa baa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 24 saac nooga bax. Malka waran siisankan ilaahay baan
Madaxweynaha eryada weligaa miyaad arag Somaliland weligaa ma
Madaxweyne dhan oo leeyahay weligeed lama dhicin. Waaba taariikhda anu markii ugu horreysa nin la leeyahay 24 saac meeshaa kaga baxo weligay ma arag. Waaba meel dhimatay weeye meeshu, meel halisay maraysa. Waxaa haddana iyagu way isdhaafinayaan, waxay leeyihiin waxa weeye meel hagaagsan, nin nabadoonaa la doortay, nabaduu ka shaqaynayaa, diblomaasi weeye, balay ku hoos qarinayaan, hoostooda biyo marayaan nimanka.
Dee wuxuu haan lahaaba soo dowladda isagu mau fashilay, ninka fashilsoo dowladda Ciro maaha. Adigu imika Cabdikaro, ilaah baan ku dhashay, nin baantaa baa tahay. Weligaa miyaad maskaxdaada marnaba kugu soo dhici jirta riyana ha noqotee Somaliland baa saa ku dambaynayso? Oday yaro bushuqsan baa kolba gidaar u seexanaya oo u dhul jiifaynaya, dhulkaba rogaya, miyaad islahay?
Wallaana weligay saaro, wallaahi haddaan runta sheego, noloshayda hadda maanta taariikhiyan hadda sida aan waddadan aan maraysaan ismana aanan lahayn, mana aanan ku fekeri jirna. War meesha Waxaanba la yaabay nimankii duurka ku jiray baad aaminteen.
Soo maaha.
Markaasaa hadda muwaadiniinta maanta ah weeye, yaa marka saxa, yaa wax qaldana, waabaad aragtaan meeshii. Midda kaleeto, hay-adihii oo dhan baa burburay, wasiiradii baan shaqayn karin, amnigiinnii Hargeysa aad ku haysateen ee nabadda ahaa ayaa mindi laysla dhex qaaday. Caawa nin walba nin buu iska waardiyeynaya, mindi buu la ordaya.
War odaygii rabadka miyaa la bacsaday odaygii rabadka?
Bisinkiiyo burda.
Cabdikariino, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa iska baasiin adeer Cabdikariin, wallaahi been kuu sheegi maayo. Mid yara walaalnaba habeen dhaweytay ila hadlaysay habeen hore, waxay ku tiri na walaalo hee, waxaan ku na walaalo anigu ku weydiin wuxuun baan xasuusan, wuxuun baan isweydiin oo macashuur bay bixiyaan subeeriyada, oo maxaa dhacay? Na walaa wallaahi bilaa subaxdii dhagaxan baa lagu weeriyadaa inamada reer dowladda hoose, oo maxaa dhacay? Waxay tii waa la iska oo askartaydi ma timaado, bisinka bisinka, goorma askar noogu dambeysay xaafadayada? Ma soo geli karaan, oo maxaa dhacay? Subax walba waxaa laisku weyne isku laisku dardaarmaa bay tiri. Dowladdan inaga shaqaynagu male subeeriyada, haddayna cashuurna ma bixino dowladda, dowlad shaqaysa noqon ma xaafadeeni bay joognaa. Halkaa qofka inaga soo gala haa inaga hubba qaadan dhagaxaasaynu guranayna. Waxay ti gaadhiba haddaan arnada taaskar sidaa xagaa u socotaan uuf buu dhaa dub buu cararaa uuf. Way
Goormay inaadeer, goorma baan ku yidhi waxa weye maftuuxi waa laga wara eeg Hargeysa iska daaya, wallahi maslaha ma soo dhaafaan, ma soo dhaafaan.
Oo Waxay naya Xamda, wallahi wax kale ma naya Xamda, mise si dowladdu u fashilmatay haa. Ilaahay u naxariistay, Ilaahay baan ku dhaartay, qof reer Hargeysa oo inankii maalintii uta dhintay oonu soo xidhinna naguma jiro. Markaanu xaafadaha islayno degdeg inta loogu yimaada askartaa noo dareerin jirta. Waa Xamdee, markaa maxaad samaysaan? Maxaanu samaynaa? Nagabigayga waa fawdadayaan iska wadanaa, annagunbaa imika isu libaaxayna intayadana cid kalena uma tagno, iyo kuna nooma yimaada, dowladduna nooma soo gasho.
Maya, canshuurba ma qaadaan inaad ma timaado, ma timaado, ha aad u weyn dadku
Xaaraan bay ka taan kurtaa deeyo. Xitaa gaarigii qashinka bay tii qashinka qaadi jiray, waxay ti lacagtii baan haye, waxay ti qashinka, waxay ti markii la yaabo noo buuxsaday ay xitaa inta nala soo maray baa nagu gurmay, qashinkaa la idinka qaaday aad yar baabuurta daaya. Waxay ti lacagtii, waxay ti nalama weydiinin. Marka waxay ti lacagtii cidba nama weydiiso, qashinku ma nalaga qaaday, waa nala dhaafay tartiibta.
Adkaatay, adkaat. War waa nimcaysateene, war waa baaba khaliifaa hesheene, war yaa Ilaahay yaqaan yaa.
Wallahi anigu maanta lahaa, maanta qoraan joogay, annagu dowladdeena rabnaa, dowladda ma rabna baa tanaaba noo macaanba, fawdadaasaan ku wadaynaa, fawdadaan ku wadaynaaba. Waayo anigu waan ku garaacsaday dowladda iyadoo joogta laga baqdo oo la dhaho alla aamu waa lagu xidhayaa. Oo Ilaahay u naxariistay Cabdi Cali madaxa Hargeysa jooga inta uu jeel noo dhaadhiciyey oo weliba ka weyn nageeyey timaha kugu yaalla ka badan, Ilaahay u naxariiste, uu yidhi xaafadahaasi amnigooda qalqaliyeene, xareeya xareeya uu nagu yidhi. Marka imika waxaan kuwa ku garaadsaday, dabeetana geebiga iyagoo dowladda markaan maqlo beerka baan dhigi jira rab alla ma soo galeen haa rab albaaba dushay kasoo daateen guryaha, waa baqan jiray, waa runteeda. Hadda waxay sii jiraan oo maxaad samaysaan? Maxaanu samaynaa? Dhankan doonaan isxu jeednaay.
Maftuux inaad yaaba cid xidho, adigu cid la xidhaya miyaad aragtay? Wallaahi inaan qof bili aadana ma xidho, ma jirto.
Jirto, ma
Nidaamkiiba uu gacan dee ninkan basaasiintii iyo Alcadaale iyo markuu keystay teera iyo ayay ummadiiba dee sharcigii laga daayay meeshan ile basaasiintii oo dhan buu kaystaday. Yuu xidhayaa marka dadki muwaadiniintaasay u xidhi karaa ee magaalada jooga, canshuur bixiyayaasha, kuwa duurka ku jiray oo yimi muu xidho.
Dee ilmahaaga markaad ka bilowdo ayaad ka kalena qabataa. Markaad ilmahaaga ka bilowdo waanaa kuu sheegay aniga, Allaha u naxariistay adeerkii Cabdi Cali baanku intuu jeelka Madheeri Hargeysay dhaadhiciy timaanku yaalaga badan uu nagu xareeyey, uri gala idabtaa idinka xun intaan dad aan islaynay, waar gala uu yidhi, edab ha soo qaataan oo saa u gariiraysa, alla ma soo galeen askartii uuna hadda ma jira waxaas, cashuurtii ma jirto. Marka inaad dowladda waynu aragnaa, dowladda mid anigu ismaanaan dowladda saasay noqonaysaa, inkastoo sida noo macaan tahayba, inkastay sida noo macaan tahay.
Idinkoo mucaarada, wallaahi halka aad ka fadhidaan bahashiiba saasay u kala burburtayba, idinkoon hadda mucaaradba ku noqon ilaa iminka 100kii maalmood la gaadhin oo halkaa ka jooga yaa bayba iyadiiba mucaarad isku noqdeen.
Ayaduna maxaa isku noqday sababtii ay SSB iyo is haystaan iyo iyagii SSB baaba soo kala dhammaan le, iyagii SSB ayaaba inaad soo kala dhammaan le oo saas kugu maran oo xadhkaha isku haysta. Laakiin annaga waxay noogu badisaa inaan xaafadaha iyaga la soo gelin, inaan maxaan ku dhahdaye cashuurina la weydiinin, inaan dowlad fawdada waxba nalooga qaadin oo ay fawdowday iyadu, inaan anagu banaanka iska taagnay oonu nidhi ayadee oon halkaygaa u fadhiisanay, inaan sheeda saa uga eegayno oon cidu fawdanimada aana waxaan ku nalagula soo gelgelanaynin baanu ku haysanaa.
Canshuurtii oo dhan baa idin baaqatay, idinka wadooyin baabad ku dhisan kartaan haddaa iska urursaane, maxaa?
100%, 100%.
System baad wallahi ku samaysan kartaan iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan canshuurta idinka qaadi jiray.
Ha, de waxaan ku samaysanaa inaadan arrimo badan oo Subeer warkuu leeyahay ayaan ku qabanaa.
Dana badan, haa.
Akoonaa loo sameeyey dadka, waa lagala hadlay, waxaa lagu yiri lacagta canshuurta bixin jirteen waa inaad maxay hayde akoonada ku shubtaan, waayo kama maarana baa layidhi qaab.